Nimayow reer Somaliland, aan idin warramo. Amni xumadii ugu darnayd ayaa soo food saartay deegaanada Somaliland ugu badan. Waxaa jira wax qaad la yidhaahdo oo dalkeenna soo geli jiray weligiiba ama dhulka Soomaalidaba. Qaadkaasi dhaqan uu leeyahay baa jira. Deegaanada cid khaasi degtana ciddaa khaaska ah baa geysa, ninkii doonaa ha lahaado oo ka shaqaysta oo ninkii lahaa lacagta u soo celiya hadduu xitaa Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn fadhiyo, laakiin ciddaasaa uga wakiila. Ha deegaanada la wada yaallana waa loo qaybiyaa dadka yaalla, oo maalmaha la qaybsadaa 15 casho iyo 15 casho. Marna qaadka waa loo qaybiyaa hadduu laba item yahay. Aan idiin warramo, Somaliland cakirnaan baa ka taagan arrintaana. Haddaan deg deg wax looga qaban, dagaal deg dega oo beelaysan oo reeraysan baa ka qarxaya. Dagaalkaasina wuxuu dhex marayaa, waan idiin caddaynayaa, Ilaahay haynaga qaboojiyo, wuxuu dhex marayaa beesha Habar Yoonis iyo beesha Habar Jeclo haddii aan la gaadhin. Weliba aan idiin warramo, anigu waan ka xanaaqaa dagaalka beelaha, waanaan inta hore anaan ka digaa marka wax soo kordhaan. Waxaa jira isla gabadh la yidhaahdo Ina Qaybdiid oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo ay madaxweyneha isku beel yihiin oo reer Burcaa. Wayga cebladay shaksiyan. Muhiimaddu maaha inaan shaksiga weerarayo, laakiin waa inaan sheego dembiga meesha ku jira iyo waxaa jira. Waxaa jira nin kaloo la yidhaahdo, muxuu ahaa talow, midida miyuu ahaa, minshaarta, oo reer Cerigaaba. Qaadka ka Ceerigaabo Habar Jeclada iyo Habar Yoonista joogaa qaybsan jira oo midba 15 bishii qaadan jiray. Ka Garada, ka Ceel Afweyn iyo ka Ceerigaabo iyo ka Caynabana dee Habar Jeclaa wakiil ka ahay. Wixiiba waxaa la yidhi iyagii baa ku ganacsanaya qaadkiina, labadoodaa loo xidho. Arrintaasi qaadkiina waxaa laga soo qaadaya Dhulbahante, deegaanadii Habar Jecluu dhex marayaa. Raggii ka shaqaysan jiray, dhammaan dadkii Habar Jecle ka shaqaysan jiray, ma shaqaynaysaan baa layidhi.